Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan u duubayaa walaalkay Maxamed Salaad. Waxaan leeyahay, Maxamed Salaado, waxa aa ku dhaqmaysa wax fiican maaha aboowe. Waana kuu sheegay, hooyada Bahji Shariif qof fiican waaye, mana aysan ku dhibin oo qabiilkaaga kuma nacsiinin, xini dhibaatana ma jirin. Hargeysa markaa isla joognay oo aniga 2012-kii gurigiina aan joogay oo aan Xamar usoo socday, Ilaahan kugu dhaashay, Bahji Shariif qof qabiiliistaha dadka kale jecelba maa. Maxaa nabe hooyadaa ku dhashay Mareykan dartiis haddaa u gasho oo aa u weysay, abow, saas qalad waaye. Hooyadaa way ku dhashay, anaa marqaadi ka inay hooyada qabiilista ahayn, hooyadaa inay qof waxeen. Markii aa shilka Hargeysa ku galaysay, aabbo kuma garab taagnay, adeer kuma garab taagnay, ayadaa dhexda kuu xiratay. Ma fahanta, Maxamed Salaad? Dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa, waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabbaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacda, caloosha ku qaada ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay, rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaaro, xuquuqdaadana ma gudi karee, wax uun noloshaada haaya, gacanta ku haya. Curadaa tahay, Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta. 100 dugsiyo, 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adiga Faadmada kula dhaltay, Faadmo dhigata dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaagii noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto, waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaale u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii ladhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto. Been miya? Ilaahan ku dhaarshee, nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay, Hargeysa joogtay, ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu haayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd, "Wiilkayga Ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixada hala ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay," ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahji Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay Rabbi raxmaanka ahaay. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa miskiintiini Sihaam. Maxamed qof wanaagsan inuusaneyn meeshaas ka garo. Xaaskiisa Xabiiba waa taasaa, depression iyo xanuun iyo khiyaano oo u geystay ayay dhakhtar kula jirtaa. Wuxuu dhahay, "Hooyaday way dhimatay, aabahayna wuu dhintay." Habarteed, hooyadiis asoo la nool habartiis ka dhigay. "Habartay way gumaysataa, habartay cuntada way iga dhammaysataa, si xuna ii gashay, hooyaday la dhalatay, please caawi." 2018-kii ee saas ku sameeyey. Way aamintay. Hadda dhow wuxuu maleynaysa inuu yahay, maxaa la lahaa, hooyo la-aan, aaba la-aan yahay. Noloshiisii waqti gelisay, way isku dhiibtay, way yacni way xanaaneysay, lacagay siisay, nololay siisay, jacaylay siisay, family siisay, qoysay ka dhigtay.
Ma fahantay? Kaarkeeda ee siisay, dhahday isticmaal wax allaalo wixii aa u baahan tahay, ha baahanin, dib jir ha noqonin, qof waxaa weydiisanin, waxaa kuu ballan qaadaya nolosha inta ka dhiman. Ilmaheeda lacagtooda ee qaadato, yacnii ayay afka u gelinaysay, soose qof ugu baahanin. Adoo kale ma guuleysto, anoo kale ma guuleysto, adoo kale hadduu doorto. Xabiibo, ma khasaareyso insha Allah, laakiin adiga aytiinkaagiyaa cuntay, responsible kuu xareysay. Markaa dhehaysid Maslax Yariisoo wiilka adiga aabbaha u tahay ani ma dhalin, waxa sababa mataqaanaa? Wuxuu dhahay cunugaas haddaa arka Maslax la dhahayo yariiska oo si dhale beerkiisaa gadanaa, aniinaa taajiro lee rabaa, aabba aabbihii cunug cunugii ma rabo. Already laadaraa tahay. Hooyadaana waxaa ogeedaa ku dhahday hooyaday sharmuuto waaye, dhilo waaye, saqajaamad waaye, aalkulista. Hooyadiisoo masaakiin ah oo weliga jaad cunin, oo weliga sigaar cabin, oo miskiin ah oo sas dheh. Soomaalida qaaraa la safanaysa oo dhahaysay wiilkan wiil fiican waaye, wiilkan wiil fiican waaye. Gabadhaas waxa ooyin ka baxay, waxa xanuun ka baxay, waxa qalbigeeda gubay, kor biliseed ka biis ma dheera. Adoo nolol u diyaarsan, ku talagalay inaa heer gaarto, farxad iyo jacayl iyo nolol samaysto, kawara qofka kuu dhow adduunka hadduu khiyaano kugu khiyaano noloshiisa. Da oosa jirin oo sheegtay 26 sanaa jiraa, beentiis waa 23 sanoo jiraa. Maxamed 26 sanaa jiraa, nolosha waa kaasaa. Hooyo ma lihi, aabo ma lihi, darbiijiifa ahaan jira, bermihii suguntoona cuni jira. Hooyadiisaa dhabarka ka jabta see u shaqaynaysa, aabihiisna uu taakuleyn jiray. Hooyadiisa aabihiisna asoo yaray kala tageen. Maxamed, waxaasoo dhiba maxaa kugu kalifay? Wallaahi bilaahi inaan ku deynaynin ani, ma fahanta? Because xumaatadaada madaxeyga. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan u duubayaa walaalkay Maxamed Salaad. Waxaa leeyahay Maxamed Salaado, waxa aa ku dhaqmaysa wax fiican maaha aboowe. Waana kuu sheegay hooyada Bahji Shariif qof fiican waaye, mana aysan ku dhibin oo qabiilkaaga kuma nacsiinin, xini dhibaatana ma jirin. Hargeysa markaa isla joognay oo aniga 2012-kii gurigiina aan joogay oo aan Xamar usoo socday, Ilaahan kugu dhaarshay, Bahji Shariif qof qabiiliista oo dadka kale jecelba maa. Maxaa nabe hooyadaa ku dhashay Mareykan dartiis haddaa u gasho oo aa u weysay, abow, saas qalad waaye. Hooyadaa way ku dhashay, anaa marqaadi ka inay hooyada qabiilista ahayn, hooyadaa inay qof waxeen. Markii aa shilka Hargeysa ku galaysay, aabbo kuma garab taagnay, adeer kuma garab taagnay, ayadaa dhexda kuu xiratay, ma fahanta? Maxamed Salaad, dhagahaaga fur. Hooyadaa Bahji Shariif balaagsiya maqaayad ku shidoosaa, waa fahantano. Lacagtii dhaxalka aabaha xataa hal santi kama aada siinin. Waa lagu soo dhalay, waa lagu soo walacay, uuraa lagugu soo qaaday, waa lagu koriyey. Rajada keliya ee waxqabad ee hooyada ay filanaysa adigay ahayd. Maanta way kuu baahan tahay. Waxba khatar ha iska dhigin, 100 katiin iyo 100 silsiladood iyo iPhone iyo balaayo ha isku rarin. Hooyadaa waxay u baahan tahay Maxamedkii ee walacda, caloosha ku qaada, ee foolatay, rajadana u ahaa inay korisay, rajadana maalin ay ku intifaacaysa isleed wiilkaaga wuxuu noqonaa wiilasha Soomaaliyeed oo wanaagsan oo ku xambaaro, xuquuqdaadana ma gudi karee, wax uun noloshaada haaya, gacanta ku haya. Curadaa tahay Maxamed Salaad, qof runta kuu sheegaa laadahay. Baraankii ahayd hooyaday waxaas igu samey jirta, waxbarasha ii diidi jirta, 100 dugsiyo 100 iskoolaa lagu geeyay, waana diiday. Iskoolkii Turkiga oo fariiga ahaa inta lagu geeyay, adigii Faadmada kula dhaltay, Faadmo dhigatay, dhammaysane, adigana aa meel cidlaa uga dhaqaaqday. Askarinimay kuu qortay si aad dalkaaga iyo noloshaada u difaacato, hooyadan wax ugu darto, waa kasoo tagtay. Maxamed Salaad, daroogo wax fiican maaha. Hooyadaa way kuu baahan tahay, way kugu soo jilba muruxday dartaa, waa loo cabiidsaday, shaqaaley u noqotay dartaa. Waa taqaanaa naagtii la dhahay Dahraan ee shaqaalo u ahayd hooyada si adi noloshiina iyo kirada iyo biilka gurigaas ay u difaacdo. Aabbahaa Salaad, Allah u naxariisto, wuu kusoo support gareey, wuu kusoo caawiyey, garabkaagu wuu soo istaagay. Laakiin hooyo aabbo kala tegay qof kasta way fahmi kartaa. Hooyo aabbo kasta oo kala tago, ilmaha hooyada heesato aa ku dhabar jabto, Been miya? Ilaahan ku dhaarshay, nimanka Soomaaliyeed markay naagaha furaan, 100% sida naagta ay qabaan muu garab istaagaan, laakiin way caawiyaan. Aabayaal fiican oo caawiyo caruurtooda way jiraan. Aabayaashaasuuna kamid ah. Ilaahay naxariista jannaasiyo adeerkay. Aboowe, isqabo, runta in laguu sheegaa u baahan tahay. Maxamed Salaad, maalintii aa 36-ka gashay, Hargeysa joogtay, ee jaalka lagu waday, xabsiga lagugu haayay, way kaa dhaqaaqi karta hooyada. Ii fahanta hadalkayga, saaxiib? Waxay kuu garab istaagtay ee kuu lahayd: "Wiilkayga, Ilaahu cadaawaha iiga fuji, faatixada hala ii maro, Maxamed Salaad maanta dhibkaa soo galay," ee u walwalaysa, u walbahaaraysa, maalin inaa wax noqoto garabkeeda soo istaagtay ahayd hooyadaa. Listen, hooyadaa Bahjo Shariif, Ilaah horta ha kusoo hanuuniyo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ha u soo jeediyo. Ilaahay wanaagga hooyo ha ku tuso. Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaay. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa miskiintiini Sihaam. Maxamed qof wanaagsan inuusan hayn meeshaas ka garo. Xaaskiisa Xabiiba waa taasaa, depression iyo xanuun iyo khiyaano oo u geystay ayay dhakhtar kula jirta.